Gooni cid looga baryaya ma jirto. Odayaashu ayagaa ku qaas, odayaashu inay wax talasuliyaan. Markii la isku miisaa aragtiyada, waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala in odayaashu ay ciddii ay u arkaan in ay ma taqaannaa meel isaga dhegan tahay, waa la talasulin lahayaa. Wixii lagu talasulin lahaa oo qodobahna waa la hordhigahayaa. Ilaa iyo 10 oday baa hadashay. Haddii Alla kuu ron yahay, lama kala fogeyn, lama kala fogeyn. Dardaaran fiicanna waa la siiyey, talooyinna waa la siiyey.
Waa gartay. Mucaaradka goormee la ballansantihiin marka?
Mucaaradka caawa lala casheera ayagana. Xalay madaxweynaha lala casheeyey, caawana mucaaradka lala casheeraya. Marka insha Allahu tacaala hawsha saasay ku socotaa. Codsigii odayaasha loo soo gudbiyey iyo kala fadhigiina saasuu ku dhacay, midna xalu dhacay, midna caawu dhacaya. Kadibna dee insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed saxbi salim. Madaxweynaha xalay odayaasha Soomaaliyeed ayuu casuumay, casharafo casuumay. Kulanku marka wuxuu ah kulan casharafo madaxweynuhu uu odayaasha u sameeyey, ma garat?
Waa gartay.
Marka halkaas baa la tegey. Madaxweynahana cashadii uu odayaasha u sameeyey waa lagu soo dhaweeyey, gudoomiyaha gobolka ku soo dhaweeyey. Kadibna waa la casheeyey. Kadibna odayaashu wixii talo iyo tusaale ahaan ay madaxweynaha iyo dowladdiisa la wadaagi kareen iyo ra'iisul wasaaraha oo meesha joogay bay la wadaageen. Bacdina madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruha iyo madaxweynuhuna iyaguna wixii aragtidooda ay bay sheegeen.
Waaya.
Arrintaasna waxay daba socotay codsi mucaaradka iyo dowladdaba ka yimid in odayaashu ay arrimaha adaala kore u dhexeeya siyaasiyiinta ay eegaan. Marka halkaas aad baa hawl qurux badan baa ka dhacday, ma garat?
Waa gartay. Kulankan marka ma wuxuu hordhac u yahay codsigii madashii caleemasaarka laga soo jeediyey ee ahaa inaad hawsha dhex gashaan, mise madaxweynaha unbaa idin casuumay oo howlka gaaray ahayd?
Odayaasha dee waa tii uun de laga codsaday ma taqaannaa in ay arrimaha eegaan. Marka odayaashuna ayaamahan aragti unbaa la isdhaafsanaya, micnaha odayaashu fikradaha ku jira odayaasha iyo talada ku jirta iyo midda madaxweynaha iyo xukuumadda ku jirta ayaa mucaaradka ayaa haddii la kuu yahay u ballansan odayaasha oo ayaguna ay la cashayn rabaan. Halkaasna haddii la kuu yahay aragtida oo nimanka odayaasha oo mucaaradka siyaasiyiinta ah ayaa iyagana haddii la kuu yahay iyo odayaashu isku aragti dhaafsan doonaan. Marka waa la isku miisaamayaa kulankii xalay iyo kulanka caawa la isku miisaamayaa. Halkaas waa lagala dhex bixi doonaa labada aragtiyood. Kadibna odayaashu waxaan rajaynayaa inay bayaan soo saari doonaan insha Allah.
Waa gartay. Mucaaradka goormee la ballansantihiin marka?
Mucaaradka caawa lala casheera ayagana. Xalay madaxweynaha lala casheeyey, caawana mucaaradka lala casheeraya. Marka insha Allahu tacaala hawsha saasay ku socotaa. Codsigii odayaasha loo soo gudbiyey iyo kala fadhigiina saasuu ku dhacay, midna xalu dhacay, midna caawu dhacaya. Kadibna dee insha Allahu tacaala wixii odayaashu ay ka soo saari lahaayeen markii labadii dhinacba lala fadhiistay oo lala soo hadlay, wixii aragtidoodii ka soo baxdayna waxaa la rajaynaynaa in odayaashu ay saxaafadda la wadaagi doonaan insha Allah wixii aragtidooda iyo wixii ay go'aankooda.
Waayahay. Markaan u soo laabanno kulankii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad la yeelateen, maxay idiin sheegeen madaxdii halkaas joogtay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ahaa, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka ma kala hadasheen? Maxayse idiin sheegeen?
Wallahi dee horta kulanku kulan wuxuu ahaa tala wadaag la yidhaahdo iyo iswaraysi. Markii laga reebo sharafta madaxweynuhu uu ku casuumay odayaasha, aragtidii odayaashu ay jeediyeen iyo aragtidii madaxdu ay jeediyeen intaba waa la noodgareeyey, waana haddii la kuuro yahay odayaashuna meel bay dhigteen. Kulankana caaway iyo sida ay wax u dhacaan bay la socotaa.
Aad iyo aad.
Marka labada kulan markii haddii la kuuro yahay arrimahooda kan caawana laga soo dhammaado ayaa odayaashu aragtiyadii siyaasiyiinta, tii xukuumadda, tii mucaaradka la isu keenahayaa. Waa laga naqaashahayaa, qorshaa laga soo saari doonaa, saxaafadda marka warbixin la siinaya. Ma raba inaan sii hordhaco, ma garat?
Rajo intee la-eg baad ka qabtaan in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo hadda idinku aad hawsheeda bilowdeen?
Wallahi dee aragtida dadku qof aragti buu qabaa. Aniga waxaa ii muuqata inay isku meel wax wadaana ii muuqata. Waa fiirshay madaxweynaha khudbadiisa dhegeystay, ra'iisul wasaaraha waa dhegeystay, odayaasha ilaa iyo 10 oday baa hadashay. Haddii la kuu yahay lama kala fogeyn, lama kala fogeyn.
Dardaaran fiicanna waa la is siiyey, talooyinna waa la is siiyey. Aragtidooda xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynuhu aragtidooda saxda ay soo gudbiyeen. Marka raggaana de inta badan idaacadaha ka hadlaan oo de ayagu ruuxoodu mataqaanaa mucaaradka idaacadaha ka hadlaan oo waxa weeye ama wax badanaa ka ognahay ayaguna aragtidooda. Marka caawa markii la dhegeysto, anigu waxaan ii muuqata, waxaa ii muuqata inaan la kala fogeyn oo waan afka laga sheegin, hal meel baa loo wada socdaa, ma garat?
Suuragal ma tahay in tanaasul la helo oo labada dhinac mid ka mid a waxyaabaha isku hayaan uu ka tanaasulo oo dhinaca kale ama meesha odayaashu ay wax u jeediyaan loo qaato? Ma idiin muuqataa? Suuragal ma tahayse?
Wallahi horta sideeda tanaasuliddu waay haddaan la ku royahay, wax gooni cid looga baryaya ma jirto. Odayaashu ayagaa ku qaas, odayaashu inay wax tanaasuliyaan. Markii la isku miisaa aragtiyada, waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala in odayaashu ay ciddii ay u arkaan in ay mataqaanaa meel isaga dhegan tahay waa la tanasulin lahayaa. Wixii lagu tanasulin lahaa oo qodobahna waa la hordhigahayaa. Hal meel baa hawsha laiskula soo horinaya, ma garat?
Marka odayaashu iyagoo aan dhinac hawsha u ridin magaalada Muqdisho kama tegayaan, ma saas ba?
Oo odayaashu de moota ajaanib maahan, moota odayaashu waa odayaal Soomaaliyeed, waxayna joogaan caasimadoodii. Marka meel gooniyahay u socdaan iyo meel gooniya ka yimaadeen, nin walba dee waddankan gudihiisuba ka yimid, ninkii fog, ninkii dhowna dee awal buu joogay. Mar kastana odayaashu inta badan dee caasimadda wayba u badan yihiin, way joogaan, haddana way joogaan. Codsigaanina odayaasha kama imaanine, wuxuu ka yimid dowladda iyo mucaaradku ka yimid. Marka haddii odayaashii loo soo jeediyey aragtidii, odayaashiina dee ay dowladdii la kulmeen, haddana ay mucaaradka la kulmayaan, waxa ku xigaahay wixii loo diray inay go'aan ka qaataan, ma garat?